Waxaan halkan aan ku wareejinayaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool magaalada Caynaba, oo naadi hadda muddo jiro, laakiin hadda maaragtay xadhigga laga jari doono xafiiskiisii. Bugaagtanoo ilaa 100 iyo dheeraad aan ka soo qaaday maktabadda qaranka ee Siilaanyo National Library oo ku taal magaalada Hargeysa, oo maamulo ka yahay Axmed Daahir, ayaa naadigan cusub ee la furaya ee Hangool akhriska ee qoraalka ugu deeqay 100 buug. Aniguna waxaan ugu deeqay u soo qaaday 50 buug. Marka de waxaan doonaa insha Allah inaan dhiirigelino akhriska iyo qoraalka oo aada u muhiima inuu dalkoo dhan wada gaadho naadigu. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inay ka faa'iideysan doonaan. Waxaa runtii ku suntan naadigan oo isaga dee sabab looga soo dhigay Jaamac Karaaciin, oo runtii aa garanaysaana coach caalami ah oo gadar tababara orodada oo diblabada badan iyo haysta. Isaga runtii aniga xildhibaan ahaan igu dhiirigeliyey runtii inaan maaragtay. Marka dee intii iga soo hagaagta waana la shaqayn doonaa insha Allah. Iminkana waxaa ila socday guddoomiyihii Halkaraan akhriska iyo qoraalka ee gobolka Togdheer, Haykalo, isaguna runtii wixii uu ugu talagalay naadiga dee halkan ka odhan doona.
Xildhibaan Bidhi ama Xildhibaan Maarik Ismaaciil Bidhi iyo guddoomiyaha Halkaraan, waxaanan uga mahad celinayaa maanta xafladan qiimaha le ay nagu wareejinayaan deeqdii ugu horreysay ama gacantii ugu horreysay ee ururka ama naadiga akhriska iyo qoraalka Hangool uu helo uu noqday, iyagoo markii horena Halkaraan iyo xildhibaankuba iyo Jaamac Maxamuud Aadan, orodyahanka caanka ah, ay ahaayeen dadkii fikirka qaybta weyn ku lahaa inuu samaysmo ama aasaas u noqdo, ayay haddana waxay mar labaad jaysan labaad iyo bilasharaf kaley qaateenoo waxay noqdeen gacantii ugu horreysay ee maanta Hangool soo gaarsiisa deeqdii ugu horreysay buugta. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantiin baan leenahay wakhtiga qaaliga ah ay soo siiyeen ilaa Hargeysa ilaa Burco ay uga yimaadeen arrinkaas siday ururka u gacan qaban lahaayeen. Runtiina haddaanu nahay, anagoo ku hadlaya afkii guddida Hangool, waxaan idinka mahad celinayaa buugtaas, waana idinka guddoomayna.
Maxamed Jaamac Karaaciin Jaamac, runtii dee qofkaaga waa la ilaashadaa. Runtii isagoo maqan bayaan ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay waa inaa ilaashataan Jaamac Maxamuud Aadaa ilaashataan, waayo mar kastoo anigu aan imaado Ilahay kasoo kordha Jaamac baa sabab ah. Oo ogeydeen jeelkii baa ogeydeen, garoonkii baa ogeydeen. In kasta mar kasta wuxuu ku fakeraa mar kasta loo joognaba Caynaba, waayo gobollada dee Togdheer iyo Sanaag iyo way horumareen iyagu oo uma baahan, laakiin Caynabaa la doonaya in lasoo gaarsiiyo dee ay la mid noqoto Gabiley iyo Hargeysa. Iyo barasaabkan joogana waxaan ka filaynaa inuu noqdo kii runtii ee gaarsiin lahaa horumar.